Wafdi militari ah oo ka socda dowladda Sacuudi Carabiya ayaa waxay booqdeen laba xero oo ku yaalo magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo lagu tababarayo ciidamo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Booqashadan ayaana qeyb waxay ka tahay barnaamij maalgelinayso dowladda Sacuudiga, kaasoo lagu tababarayo cutubyo cusub oo markaasi la qorsheynayo in ay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogaha la helayo ayaa waxay sheegayaan in barnaamijkani uu gaarsiisan yahay tababar gaaraya 5107 askari, kuwaasi oo ku kala sugan laba xero oo markaasi wafdigan ay booqdeen. Arrintan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in ay ku jiraan ku dhowaada 2000 oo dhalinyaro ah oo laga soo qoray deegaanada Puntland, halka ciidamada kalena markaasi laga soo ururiyey gobollo kala duwan oo dalka ah. Tababarkan ayaana sidoo kale waxaa la qorsheeyey in uu socdo muddo 9 bilood ah si ciidamada loo siiyo xirfadaha aasaasiga ee militariga, nidaamka howlgallada iyo tababarada la xiriira. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in tababarkan ay markaasi bixinayaan macallimiin militari oo ajaanib ah, kuwaasi oo ka kala socda dalalka markaasi Romania, Ukraine, Koonfur Afrika, Colombia. Dowladda Soomaaliya weli si faahfaahsan uguma aynan hadlin qaabka markaasi loo soo xulay tababarayaasha iyo sidoo kale tababarka ciidamada ay siinayaan. Booqashada wafdigan ayaana waxa uu kusoo aadayaa dhowr bilood kadib markii Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiga ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan iskaashiga difaaca iyo sidoo kale militariga. Heshiiskaasi oo 9-kii Februari 2026 lagu saxiixay magaalada Riyaad ayaa waxaa lagu sheegay inuu xoojinayo xiriirka difaaca, tababarka ciidamada, iskaashiga dhinacyada ay labada dal ee markaasi danawadaaga ah ay leeyihiin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana heshiiska markaasi la saxiixday dhigiisa Sacuudiga Amiir Khaliid bin Salmaan, inkastoo markaasi aanan si rasmi ah aanan loo shaacinin dhammaan qodobada uu markaasi uu ka kooban yahay. Barnaamijka ka socda Guraceel ayaana u muuqda mid ka mid ah tallaabooyinka ugu horeeya ee markaasi la xiriira hirgelinta iskaashiga, iyadoona Sacuudiga ay doonayaan inay ballaariyaan kaalinta dhinacyada amniga Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana sanadihii lasoo dhaafay heshiisyo tababar iyo sidoo kale taageero militari waxay la gashay dalal dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin Turkiga, Masar, Imaaraadka Carabta, Mareykanka, Eritrea iyo sidoo kale Uganda. Dalalkan ayaana sidoo kale tababarka cutubyada kala duwan oo ay markaasi ay tababarkay siiyaan ayaana waxay yihiin kuwo si weyn uga dhex muuqda howlgallada iyo sidoo kale dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Falaqeeyaasha ayaana aaminsan in tababarada ciidamada iyo sidoo kale maalgelinta mashaariicda amniga aysan ku koobnayn oo keliya dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, balse ay sidoo kale qeyb ay ka yihiin dadaalada markaasi dalalka shisheeye ay ku doonayaan inay xiriir dhow ay kula yeeshaan Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.